Nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaannu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaani. Xilliga lagu jiro waa garanaysaa.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo dhan wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkan, kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo aan ku sheegnay wararkii Doog Somaali TV ee kasoo baxay furimaha dagaalka ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen in dhammaan lacagihii loogu talagalay mushaaraadka uu Siciid Deni uu isticmaalay, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin kuleetiga ay kusoo dhegayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Warka Doogajaad ku daawan doontaan waxaan kusoo gudbinaya muuqaalada ciidamada maamulka Puntland ee kasoo baxay furimaha dagaalka ee buuraha Calmiskaad, kuwaasoo sheegeen duruufo dhaqaale iyo sidoo kale ay wajahayaan, waxaana ay la hadleen saxaafadda. Warka Doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo beer, hanaga tegin. Maxkamadda maamulka Somaliland ayaa waxay markaa xukun ay ku riday gabadha lagu magacaabo Goosh Isaaq, taasoo horey ay markaa dhaliil u jeedisay ee ku saabsanaa aqoonsigii maamulka Somaliland. Se warka Doogajaad ku daawan doontaan.
Ayaanu hadda maanta isku haysanaa ummadda. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa ila dad yahay nacdalay baa.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxasaanada ayaa laga qaadayaa Fahiimo Quujo oo ka mid ah xildhibaanada maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee cambaaraysay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu hogaaminayo Firdhiye. Warka Doogajaad ku daawan doontaan qorshaha ka dhanka Fahiimo Quujo in xilka markaa laga qaadi doono. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan deegaanada Waqadariya sidoo kale Shadan waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ka dhana qabashada magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag. Warka Doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkan kusoo biir. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku biiray mucaaradka, waxaana lagu wadaa in bishan Maars uu gaaro magaalada Nairobi ee xarunta Kenya, isagoo markaa la kulmayo hogaamiyaasha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeedo. Warka Doogajaad ku daawan doontaan dhammaan ciidamadii maamulka Puntland ee kasoo baxay furimaha dagaalka ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda nololeed ay wajahayaan, waxaana ay sheegeen dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay oo markaa xaq ay u lahaayeen in dagaalka ay kula galaan argagixisada in dara gaara loo isticmaalay, sidoo kalena uu Siciid Deni isticmaalay, aysan u dulqaadan doonin, balse ay doonayaan xaqii ay ku lahaayeen ciidamada Puntland, waa maamulka Puntland. Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Ciidamada maamulka Puntland ee kasoo baxay furimaha dagaalka, gaar ahaan buraha Calmiskaad, ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid la yaab leh kadib markii xaqii ay lahaayeen loo diiday. Sidoo kalena waxaan ay sheegeen in dana gaara loo isticmaalay dhaqaalihii loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada maamulka Puntland. Warkan kasoo yeeray ciidamada Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay ciidamada ugu badnaa inay kasoo baxeen furimaha dagaalka oon kusoo gudbinay wararkii aad ku daawateen Doog Somaali TV. Waxaana ciidamadan ay ka hadlayeen duruufaha dhaqaale iyo sidoo kale midda nololeed ay ku wajahayaan deegaanada maamulka Puntland. Bal ila daawo muuqaalkan.
Nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaannu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaan. Xilliga lagu jiro waa garanaysaa, waad og tahay. Geela waxaa loogu heesaa hagoogana Cali baa hirkaagale anna hawshaan halabadu helay 4 saac 24 saac.
Dhammaan ciidamada ka tirsan maamulka Puntland ee kasoo baxay furimaha dagaalka ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in dhaqaalihii loogu talagalay dana gaara loo isticmaalo, sidoo kalena xaqoodii la dusiyo, ayna markaa ka tirsanaadaan ciidamada maamulka Puntland. Waxay ay markaa fariin deg deg ah loo diray Siciid Deni, waxaana ku sheegeen in deg deg ugu soo jawaabo codsigooda, haddii ay dhici weysan ay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan ciidamadan ayaa ku hanjabay in Garowe ay la wareegayaan, sidoo kalena xukunka ay dhaafin doonaan Siciid Deni haddii baaqooda iyo sidoo kale codsigooda wax laga qaban, waa sida ay sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadan oo ku sugan duleedka Garowe, kuwaasoo sheegay inay wajahayaan xaalad dhanka nolosha ah. Siciid Deni waxaa lagu eedeeyey inuu ku fashilmay siyaasadda mushaaraadka loogu talagalay dana kale loo isticmaalay, sidoo kalena ay wajahayaan duruufo dhanka dhaqaalaha. Horey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku biiray dowladda Soomaaliya xilligan ka qaata mushaaraadka bishii, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid markaa dhabarjab ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu xilliga uu damacu kaga jiro kursiga ugu sarreeya Soomaaliya.
Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadihii maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa ay kasoo baxeen furimaha dagaalka, kuwaasoo ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Waxaana midda dhanka kale laga cabsi qabaa in markaa dagaalyahanadii ama kuwii argagixisada ahaa ay kusoo laabtaan deegaanadii laga saaray, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ay markaa dhiig iyo sidoo kale naf ay ku bixiyeen. Dhacdooyinka layaab kale kasoo yeeraya dhanka ciidamada maamulka Puntland ee kasoo baxaya furimaha dagaalka waxaa la sheegay in markaa dhiirigelin ay u tahay cadowgii ay markaa naftooda ay ku waayeen. Qaybta commentiga fikirka nagu soo qor in dhammaan ciidamadii maamulka Puntland ee dagaalka adag la galay argagixisada ay markaa ka cabanayaan mushaaraadkii in markaa dana kale loo isticmaalay oo aan qaadan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Warar soo baxay ayaa sheegayaan xasaanada laga qaadi doono Fahiimo Quuje oo ka mid ah xildhibaanada maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo cambaareyn iyo dhaliil saacadihii maalmihii lasoo dhaafay dhaliishay hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Firdhiye, oo ay ku sheegtay inuu ku fashilmay siyaasadii maamulka, sidoo kalena la iska qabto. Waa sida hadalka u dhigtay Fahiimo Quuje oo qoraal soo qortay. Balse wararka la helaya ayaa sheegaya in xilligan ay ku jiraan in markaa laga tashanaya sidii xasaanada looga qaadi lahaa Fahiimo Quuje, maadaama kasoo horjeesatay, waa sida ay sheegeen dhaqanka, maamulkii dadaalka lagu bixiyey, naf iyo sidoo kale maal uu ku baxay, taasoo xilligan ay sheegeen dadka deegaanka inaan loo dulqaadan doonin in la mucaarado, sidoo kalena laga soo horjeesto ama ceebihiis iyo sidoo kale duruufaha dhaqaale ee ka jira deegaanadaas la sheego. Qoraal xalay ay soo qortay barteeda Facebook waxay ku sheegtay in Firdhiya deegaanada qaar dadka qaar abaara ay u dhammaanayaan, sidoo kalena uu markaa baashaal uu isagala jiro dadka shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Fahiimo Quuje waxay ka mid ahayd dadkii shacabka ahaa ama xildhibaanada ugu badnaa oo taageerayay xilligii doorashadii Firdhiye lagu dooranayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markaa ay la dhacsaneen siyaasadda uu markaa ku hogaaminayay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Qaybta commentiga ee fikirkaaga noogu soo qor ama noogu reeb in Fahiimo Quuje xilligana mucaaradada ay ku bilowday maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo aan ognahay in cadow fara badan uu ku leeyahay deegaanadaasi. Arrintan waxaa la sheegay inay tahay midaan u ficinayn deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ay yihiin maamul cusub oo xilliga kasoo kabanaya colaadiyo sidoo kale dhibaatooyin lasoo dirsay. Fahiimo Quuje ayaa la sheegay in xilligan dagaal adag ay kula jirto maamulka hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, taasoo bilihiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo ifbaxday kadib markii boostiyo badan ay kusoo qortay barteeda Facebook, taasoo ay ku cambaaraynayso maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ismadii waxaa garadka ayaa la sheegay in xilligan ay ka baarandegayaan in markaa xilka laga qaado, sidoo kalena xasanada lagala laabto oo gudoomiyaha baarlamaanka loo gudbiyo, waa sida ay sheegayaan wararka la helayo. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli Fahiimo la sheegay in dagaal toos ay la gashay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Waxay warar kusoo koran wararka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka baxay garabkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku biiray mucaaradkii. Waxaa la sheegay Lafta Gareen inuu tegi doono magaalada Nairobi oo la kulmi doono dhammaan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo tegaya magaalada Nairobi ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kuwa la magac baxay. Arrintan waxay ka dhigan tahay in guud ahaan mucaaradka ay kasoo horjeesteen in Xasan Sheikh iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu khilaaf uu soo kala dhexgalay, taasina ay ka dambeysay xilli Lafta Gareen uu doonayo in doorasho uu ku qabsado magaalada Baydhabo, taasoo ay kasoo horjeedo dowladdu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka baxo garabka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi waxay dhabarjabay ku tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay markaa uu ku biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay wada shaqeyn dhow ay lahaayeen. Lafta Gareen ayaa la sheegay in dhammaadka bishan Maars uu tegi doono magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, uu kula kulmi doono qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo markaa tegi doono magaalada Nairobi. Tani waxaa la sheegay inay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan gabadhii lagu magacaabi jiray Goosh Isaaq ayaa lagu xukumay Goosh Isaaq, taasoo ka hadashay arrimihii aqoonsiga maamulka Somaliland oo ay dhalishay.
Taasoo ugu dambeyna xabsiga lagu geeyey, waxaana lagu xukumay 1 sano. Bal ila daawo khilaafkii kasoo bilowday ictiraafkii maamulka Somaliland gabadha lagu haysto.
Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ila dad Ilaahay nacdalay baan weyna aqoonsaday.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maamulka Somaliland magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxaa laga cabsi qabaa in banaanbaxyo waaweyn ay ka bilowdaan saacadaha soo socda, iyadoo beesha markaa gabadhan ay kasoo jeedo saacadii lasoo dhaafay hubka ay qaateen, sidoo kalena ay sheegeen in markaa weer ay qaadi doonaan, sidoo kalena awood ay markaa kusoo daynayaan gabadhan lagu xukumay halka sano kadib markii ay cambaaraysay aqoonsigii maamulka Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israel. Qaybta commentiga fikirka noogu soo qor. Waxaana laga cabsi qabay in khilaaf iyo rabshado ay ka dhacaan deegaanada maamulka Somaliland. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV aad ka daawanayseen waa dhageynta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.